Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa loogu daadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa bilowday tirinta muddo-xiliedkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 30-ka maalmood oo keliya ay kaga harsan tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu ku daalay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna qaadi doonaan tallaabo militari maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Villa Soomaaliya uu geli doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii Itoobiyaanku aysan helin bad sida ugu dhaqsiyaha badan. Dagaalka Itoobiya iyo Villa Soomaaliya iyo kan dowladda iyo mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u badan tahay in Xasan hadda tunka lasoo qaban doono. Wararkii ugu dambeeyay halkan kusoo gudbi doonaa. Cali Fuluus oo hore loo oran jiray Cali Wajiis ayaa ugu dambeyn ka caawinaya dowladdii uu taageeri jiray, u fadwadi jiray dhulka shacabka ay leeyihiin. Warbixinadaas ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe kuna hoosaysiina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada. Waa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo markaasi meel xasaasi ah markaa gaartay. Madaxweynaha waxaa loo tirinayaa maalmihiisa oo hadda markaasi koobanna. Aynu ku biloawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka, isagoo sheegay in dalka hadda uu marayo marxalad xasaasi ah oo halis ah, loona baahan yahay in laga badbaadiyo kooxda Villa Soomaaliya ku habsatay. Hadda waqtigeedu markaasi kaga harsan tahay 40-ka cisho waxaan badnayn ee 30-ka maalmood ah. Qoraal uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayuuna ku sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu markaa usoo jeestay in uu laayo dadka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dhulboob aad u xoogan, burburin iyo sidoo kale in dadka shacabka ah si weyn dhulkooda ay kaga cabanayeen loo bildhaqeysto. Wuxuu sheegay dilka, barkicintii, caburinta sii socota ee xukuumadda Xasan Sheekh ku hayso shacabka, buu yidhi, ee ku dhaqan Muqdisho ma ahan wax la aqbali karo, waxaana tallaabooyinkan guracani ay horseedi karaan kacdoon dadweyne iyo shacabka ay dowladda markaas ay keenay jabaan. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg xabsiga lagu sii daayo dhalinyarada markaasi dowladda u xiran. Wuxuuna sheegay in haddii lasoo dayn waayo xabsiga dhalinyaradaasi ay kusii hoydaan caawa, tallaabo militari ay qaadi doonaan, saacadaha soo socdana Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu geli doono. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin ayaa sidoo kale xaqiiqada ka hadlay, asigoo tilmaamay in dowladda waqtigeedu dhammaaday, haddana u soo jeestay caburinta dadka shacabka ah, taasina ay tahay arrin aan la aqbali doonin, sida markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu warbaahinta u sheegaya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aan eegno Cali Wajiis oo markaasi ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed, balse hadda loo bixiya Cali Fuluus, oo ah nin markaa ku shaqeeya keliya lacagta, dantiisana fiirsanayay, dowladdana u fadwaday dhulalkii dadka shacabka ee masaakiinta, ayaa hadda waxa uu ka cabanayaa dhulboobka dowladda ee asigu kusoo laabtay. Qoraal maanta uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaana qabsay baraha bulshada, isaguna dadka shacabka ogeysiinaya dhulka goofka ah ee reer Ow Maxamed ee deris kala ah, buu yiri, Jaamacadda Muqdisho Daarusalaam ee noolo oosada loo soo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyeeyey 1988-dii bishii Maarso. Sidaas darteed dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo gobolka Banaadir Ilaahay hagu baqaano, buu yiri, xoolaha dadka shacabkana yaan magaca aan jirin lagu boobin, waa ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro, ayuu yiri Cali Fuluus oo hore loo oran jiray Cali Wajiis. Qoraalkaas kadib waxaa si weyn markaas loogu daatay kommentiyada, iyadoona dadka shacabka ah ee marka hore ay si weyn ugu xumaanayeen hadaladiisa. Qoraalka markuu soo dhigay ayaa la yiri: waa arrin fiican dowladda haddiiba adiga ay kugu soo jeestay, maadaama aad ahayd shiikhii dowladda u fadhiyey baraha bulshada u fadwadayay dhulalka shacabka ay leeyihiin oo nool oosada ay haystaan iyo sharciyadda ay Siyaad Barre ay haysteen aad dhihi jirtay shacabka dhulkaasi ma lahan oo dowladda ayaa iska leh. Hadda haddii dhulkaadi dowladda ee soo damacday ama siyaasiyiintii ay soo wajahday, miyaad qalinaysaa, ayaa la yiri. Waana nin markaasi hadda ay ku caddaatay talo meel uu ka bilaabana waa uu waayey. Boosti uu soo dhigana bartiisa gaarka ee Facebooka isla markii waa uu ka saaray, kadib markii si weyn dadka shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi ugu xumaadeen ayna u soo dhaweeyeen aniraade tallaabada uu ku cabanayay, maadaama uu ahaa ninkii shalay fadwadayay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud u fadwadayay dhulalka, hase yeeshee hadda markii dambena markii dhulkiisa lagu soo jeestana buuq iyo canaacal bilaabay. Dhinaca kalena saaxiib haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxa uu ku dhawaaqay go'aan markaasi ama dagaal culus oo kan ah Eritrea ee EBC oo markaasi laga sii daayay laba qeybood. Ayuu ku sheegay in badla-aantu ay abuureyso liidnimo iyo in Itoobiya aysan ka tartami karin, buu yiri, ama aysan ku tartamin.
Warshadaha markaasi dalkeeda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Itoobiya u diidaya inay noqoto dal markaa quudiya muwaadiniintiisa oo isku filan oo tartan caalami ah geli karto waa dekado la'aan, buu yidhi. Taasina maaha wax aan la aqbali karo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in ay marnaba aqbali doonin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dhibaatooyin ay ku hanjabayaan dadka shacabka ay dhibaateeyaan, waana arrin aan la aqbali karin, buu yidhi, ayagoona ku baaqay in maalmaha soo socda tallaabo militari ay qaadi doonaan. Sheekh Shariif ayaa wuxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo kooxdan, dulqaadkiina uu ka dhammaaday, haddana markaasi ay taagan tahay xaaladda mid halis ah oo markaa faraha kasii bixaysa. Muuqaalka like saar, siina share gareeya, saaxiibayaal, meel ergaarsiiya oo wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya oo markaasi aad u sii holceysa ee markaa dadka Soomaaliyeedna ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay fahmeen shaxdiisa iyo dhibaatada uu ku hayo. Aad baad mahadsantihiin.
Dhacdo, balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan Dana u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.